Wallaahi aan ku dhaarannay, soo dhaar maaha inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Waa u diyaargarownay, waa u soo qalab qaadannay. Runta markaan idiin sheegay, awal waagii hore waxaa arki jirteen meeno firimbi gaaban in la yeedhiyey, firimbiga booliiskaan jeebabka ku wadannaa. Dastuurka Soomaaliya laguma ansixin karo annagoo aan ognahay xukuumadda iyo baarlamaanka inaysan dhaafsiisnayn meesha aan taagannahay ilaa madaxtooye wareeggeeda. Haddii laakiin ilaa ay Kaaraan, Huruwaa, maxaa la dhahayey, Bakaaraha ay xildhibaanada gaari karaan, markaasaa aftida dadweynaha lala socon karaa. Marka inta waddanka xasilooni uu ka helaayo, deganaan ka helaayo, waa og tihiin waddankan siyaasiyiinaa joogaan, madaxweyneyaal horaa joogaan oo xildhibaano ah qaarkood, waxaa joogaan ra'iisul wasaareyaal horaa joogaan, maamul goboleedyo oo hadda ilaa hadda aanan dowladda heshiis la ahaynna way jiraan. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa waxaanan meel dheer aanan gaaraynin inaan foodo ummadda Soomaaliyeed aan u soo hoyino ma aha, inaan foodo oo aan u horseednana ma aha. Waxaan rabnaa inaan isku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka sidii aan u heshiisiin lahayn oo waddankan horumar uu u gaari lahaa, sababtoo cadow waxaa nagu filan Etoobiya oo baddeena haysato, waxaa waaya dhibaatooyinka kaloona haysto. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, haddee waad adiga shalay waa ogeed mucaarad inuusan waxba tarayna, waa og tahay. Adigaa ah odaygii waddankan xukumayey, adigaa ah maxaa la dhahayey odaygii weynaa ama malaaq ama kaabaqabiilka maanta la doortay inuu Soomaaliya hoggaamiyo. Adigaa lagaa rabaa inaad raadisid maamul goboleedyada kaa maqan ee aad raadisid ee aad ka gedid oo ka dhadhacsiisid. Laakiin hadday mindi mindi ku taag imaaddo, ogaada, one man iyo one vote waa majaajilo waayo oo mar kastaba la keeno markii ay sanooyinka dhammaadaan. One man one vote waxaa la rabaa waddanka markuu xuduudka xuduud la haysto ayaa one man one vote laga fikiri karaa. Waa ognahay doorasho dad banay noqon doontaa, taasaana la aadi doonaa. Dastuurkana hal ogaada oo caawa ku seexda kuna soo kaca. Wallaahi aan ku dhaarannay, soo dhaar maaha inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Waa u diyaargarownay, waa u soo qalab qaadannay. Runta markaan idiin sheegay, awal waagii hore waxaa arki jirteen meeno firimbi gaaban in la yeedhiyey, firimbiga booliiskaan jeebabka ku wadannaa. Waa arki doontaan foodada ka dhacda baarlamaanka. Hadday aragtiin waa idin tusaa, waa kuwan firimbiyaasha mujeedaan inaa ya nin kasta loo firimbi wataa sida bambeeda inaan ku dhex yeerino baarlamaanka idin ballan qaadeenna. Waana arki doontaan inaan arrinkaas ka dhiijinno ka sameynana. Waa kuwan firimbiyaasha, waa taqaaniin mooho baarlamaanka bambey inuu ka dhex furmo kooxox badan, waa arki doontaan biidni Illahi kariim.